Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Waa ka lahayow ka hawaaberiye, ka lahayow ka hawaaberi, ka hawaaberi. Soo dhowaada, aad baan idin salaamayaa aad. Sami Yuusuf al Australia, soo dhowaada. Aad baan idin salaamayaa aad aad. Siday caadadu ahaan jirtay, soo dhowaada. Soo dhowaada, soo dhowaada, aad baan idin salaamayaa aad. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah, soo dhowaada. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah, soo dhowaada. Aad baan idin salaamayaa aad. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamayo salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamayo salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Leyfkaygana wuxuu ku saabsan yahay Korandhaqle iyo khiyaamadiisa iyo qodobo kale. Waa yahay ninkii madaxtooyada fadhiyey ee ina Bile waa kii xilka wareejiyey. Waxa laale wuxuu wareejiyeyna inuumuu sheegin. Khiyaamooyin iyo isqabsi iyo warab ayuu halkaa ka sheega. Wuxuu yidhi madaxtooyadu waad idiin saari doonaaye, madaxtooyadu waa sidan iyo sidan, waxaasay qabatay dhul dowladdu leedahay oo afar muxuu yidhi 4 kilomitir oo isku weer ah ayaan madaxtooyada iyo gidaarkii baan nin baanu 3 milyan siinay koontaraada. Taasina waa taa. Horta waxaan idiin sheegayaa oo aan u sheegayaa maamulka cusub, halkaa uu madaxtooye ku sheegaya nin islaama baa leh, nin islaama ayaa leh oo Sacad Muuse, Sacad Muuse ka dhacay. Maxamed Xasan Dalab dhulkiisii weeye, wax koontaraad lagu siiyeyna ma jirto. Korandhaqlaa ka qaaday, Korandhaqle ayaa ka qaado, waxbuu warab buu halkaa gelinaya. Midda kale wuxuu yidhi waynu ka wada hadli doonnaa. Baladaylmaadeerayaalo eega khiyaamada, maxaynu ka wada hadalnaa? Waxaasaanu qabannay, waxaana waanu kugu wareejinnay, waxaasina waa qabyo inuu yidhaahday ahayd, laakiinse waynu ka wada hadlaynaa, yacni waa ka wada shaqaynaynaa meesha weeye, maanaan tegin. Waayahay, midda kale ina Mooge iyo wixii aynu ka hadlaynay, jabhad baa halkan tagtay iyo wataa iska soo baxday, iyadii wataa iska timi, innagaan wadin innagu, wataa iyadu iska timi. Markii la yidhi danta guud ee dowladdii hore ay sida bilaa sharcigaa u bixisay ee ay bixisay waa la xanibi dowladda cusubi. Bal hadda eeg wabaaheega naagsidhe, bal ka warrama markii laga qaaday muxuu ahaa Suldaan Mukhbaaradna waa idinka arkaya berikinaaska, berikinaaska waa idinka arkayey. Markaa maamulkan cusub waxaan leeyahay dhulkaa madaxtooye la yidhaahdaa ma jirto. Nin islaama oo saddex jeer dil lagu xukumay 1971, 1974 iyo 1982 dil, Maxamed Xasan Dalaba iskale dhulkaa. Ogaada, yaan laysku kiindirin, yaan dadka afka laydiin gelin. Waxaa la doonayaa in loo geliyo Ciro Habar Awal afka Ogaaw, ninkan Koorandhaqle waa masiiba wey. Saasay dalbii leedahayo, taasina waa taa. Midda kale aan ilmaade rayaal la yaabno ee aanu la fajacnay ee aanu la amankaagno waa nimankii reer Sheekh Isxaaq la odhan jiray. Ilmaadeerayaalow, meesha la yidhaahdo Gooja Cadde iyo Callaascaanood iyo agagaarkiisa waxa laynagaga qabsada wax allaale wixii Siyaad Barre ka tegey hub, hadday tahay BM, hadday tahay sugag, hadday tahay tarantasatayaal, hadday tahay siikaaweeyaal, hadday tahay kaarayaal, hadday tahay beebeeyayaal, hadday tahay wax walba oo aynu haysanay, halkaas waa tii lagaga soo cararay ee aad ogeydeen raggiina la qabqabtay ee imika G36 iyo SSB iyo NNU iyo turturo iyo turturo aynu la baxnay. Bal adeeg, maxaa se haddaba Ceergaabo ka dhacay? Waa innaguna maxaynu qabsannay? Diricyo, gogarado, cambe, muus, quraac meel lala fadhiyo. Inna lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Malaa quraac bay markaa ninkii horaya la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, ee reer Burco muu wallayna abxigmaabigu ahay, waa ninkii yidhi dadkii ay ka buuxsantay baa yaa soo galay. Ayaa 1988 waa tii Burco la soo galay, Axmed Mire hogaaminaya, Ilaahay caafimaad ha siiye. In the morning bilaanu haysanay, waa tii nalaga saaray, nalaga saaray sidaa dee hartigii yaraa Ceergaaba jooga looga saaray. Dabadeeto wuxuu arka nin uniformkii xidhan, uniformkii nin xidhan, hadda waa uniform, oo intuu daartii dhakada ka furay jingadii jeexaya oo jingadii siibanaya, saasuu eeg. Markaasuu waryaadhaheen, annagaaba naag caydha la dagaalanay, annagaaba naag caydha la dagaalanay. Malaa Isaaqu dagaal muu doonayni inuu guryahaa dadku leeyahay diricyada, gogaradaha, markhabadaha, garbasaaraha, kiishaliyada waxaa ka gurto. Mid baad wallaahi inaana been idiin sheegay, intuu go' ku soo guntaday ee dalka salaami marayo lagu qabt la duubayo, iska duubayo weliba, iyo guryo ay dad leeyahay calaamadsanayeen. Markaa eegumay socon, hub may doonan, raggii dagaal rag lamay gelin, waxay ku soo urureen bililiqo. Waxaanu dhaqan iyo dadnimo iyo ashahaad aanu u leenahay ma aha annagu. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ninkii meydka sida uu ka dhacay hadduu sii go'ay buu. Dagaal hubab iyo wax lagu furto yaa la isku ogaaye, ma diricyo gabdho iyo googarado iyo gurigan SSB iyo G36 ma waxaasaynu isku ogey? Waa maxay wadnahan dhiigga habaya? Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale, waxaa la helay 60 nin oo debadaha iska taagan oo aan bayroolka ku jirin oo mushaahar madaxtooyada ka qaato ina bilahaasi u qoray. Waa kuwa aaladaha ka dagaalama, waa heega naas dheer, waa mid naas qura leh, waxa noocaasa. Bal 60 nin oo mushaahar ka qaataan bayroolka ku jirin waa waxyaalaha laga wada hadli doono. Waa hagaag. Waxaan kaloo hadlayay, arkay odayaal reer Ceerigaabo iyaguna si wanaagsan u hadlay oo Naaleeye Axmed iyo Garweyn Muse Ismaaciil le duraya, ay duraya baanu arag ayaan arkayay. Waxaan leeyahay odayaasha, arrinkani Muuse Ismaaciil iyo maaha Naaleeye Axmed. Arrinkani waxa weeyaan TikTok naaga ku hogaaminayaan iyo inama yaroo fiyuu doonaya iyo Isaaqii intii xumayd iyo Hartiga intii xumayd baa meesha maraysa. Ogaade, maaha waxaana ka hadlaysaan arrinku ka weyn, waa arrin siyaasadeed tuqabiiliya leh. Waxaan meesha ka socdaa, Ilaahay baanu ku dhaariya, nimanka quraaca dhaafi waaye, quraaca iyo googaradda gabadha xaggay u socdaan? Maaha, waa isnac, kala dhaqaaq, rogmad weeyaan, laba guruuba Oo wax allaale waxay u socdaan iyo kajeeddo iyo ujeeddo toona aan lahayn, iyo ciyaal yaryaroo xamuurada afka soo marsadayoo inama sheeganayo. Bal waa yahaye dumarow, shalayna waan idiin sheegay, maantana waan idinku soo celinaya. Marka raggiinna muusanow ee togtogiyo ku dishaa ee uu qori qaatay xumbeeyo, yaa ninkuu noqonaya? Su'aal ma haysaa hadda? Wallaahi ma jirto. Waxaanu arki jirray ama aanu naqaanay inan xumaha ka dhiidhida ama qofka wada, laakiin se inan uba isu soo qaawisayba xumihii, walaa history ma hayno anagu. Markaa waa adduunye akhrisumaan ah oo gebagebe ah wey, waa gebagebo. Markaa khiyaamadii iyo isbeddelkii ma hayno weli. Isbeddel baa loo ololeeyey, isbeddel baa loo ololeeyey inuu ilaa koone ilaa koone la bedelo, laakiinse waynu wada hadlaynaa. Maxaynu ku wada hadlaynaa? Ina bilow bal tuuggaa ila dhegaysta, ila waa tuuge ilmaadee rayaalo inan ninkaa tuuggaa ee daalinka ah ee habaarqaba ah. Bal ila dhegaysta, bal ila dhegaysta, ila dhegaysta, bal ilmaadee rayaalo ila dhegaysta, bal ilmaadee rayaal. Aniga waa ila yaabaysaane, Muuse Ismaaciil haguu ka wadaa? Muuse Ismaaciil kan iyo Naleye Axmed ka wadaa waa xaggee? Oo kuwaas waxbaa lagu qoranaya, hebel hebel baa gurigan leh. Yaa markaa eeg eeg, waa kuwan, waa kuwa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday ribato, Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay, waa wada yaacaya. Macbuudkaan idinku dhaartay, markay isu yeedha isu ekaato ee aad moodaysa kaban la garaacayo, Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay, nagsiday bixinaya. Iminkana dad baan uga taaglaa. Waa hagaag, ma garanaysaa? Marka xanuunkan Ilaahay ma aaminsana, waxay aaminsan yihiin qolo yar oo gurmuda. Aa aa waa ku salaamay adeer.
Aaladan ka maqnaa telefoonka iga xiro, reefad buu soo saarayaa. Gaariga iga tiro, kii kalena inay keeno barefad kale iskuma wici kara mo.
Waaye.
Waan ku salaamayaa aaladda inta dhegaysanaysa iyo barnaamijkaad noo daadihinaysa.
Aad baan ku salaamaynaa adeer.
Waxyaabo badan baad ka hadashay. Horta waxaa la yidhi meel haddii waxaa la yidhi meelna xijir baa ku bururta, meelna xab baa ku burura. Haddii qofka nabad laga waayo oo laga waayo, waar xumaha iyo waxa kaa maqan sheego oo iska daa xabadan iyo waxan oo inaad aan kaa waayo, aan ku abiyo, ku abiyo, ku abiyaan, kaa waxba kaa waayo, ila nin miyir qababa adigaan ahayn u cabsan. Horta dhibaatadeeday leedahay. Horta mid baan ka hadlayaa, Ceergaabaan ka hadlayaa iyo Muse Ismaaciil aad afka soo qaado, aad sheeg wixii jiray baad sheegtay. Waxaan leenahay waxa socda ee biliqada iyo guryaha waa fadeexada, hala joojiyo. Odayaashiina way ka hadleen oo taa odayaashaan u daynaya iyo ciidanka Somaliland baan u daynaya. Meeshana Dubbadow haddii dowladnimo ka baxdo oo ay beela beela tagto oo inaadeer qoryaha shacabka gacanta ay la galaan, maxaad ka filaysaa? Jiingado la ruuqsado iyo gabdho la kusado iyo isbaaro la isu dhigto Iyo wax ka xun tagtiya, wax ka xun.
Wallaahi waa runta.
Intaas waa sahalo walle.
Inan waxaad Waxaad maqlaysaa 100
Walla waa sahale. Isku wareejinaya iyo waxaan war baa ka soo baxaya, wixiiba waxaan ahayn baa ka soo baxay. Ninkan Ciroman isbedel baanu u dooranay iyo dowlad madaxa bannaan oo dadka xaqiisa u raadisa oo maxay ahayd toy wixii qalloocday hagaajisa, mise waxaan u dooranay inaade In maxay ahaytoy majiiraha uu qabto Muuse Biixi iyo kooxdiisa.
May, waxaynu dooranay isbeddel gun ilaa baar.
Dee Kooxdii Muuse Biixi ayaa majiiraha u haysa.
Dee waa run, waxa uu kuleeyahay kii yaraa madaxtooyada adaa ku haystee, wuxuu yidhi markuu wareejinayey arrimaha kalena waynu ka wada hadli doonaa, yani waa wada shaqaynaynaa, dee waynu ka wada hadli doonaa.
Ka waran haya.
Ya.
Waynu ka wada hadli doonaa
Eeg, waxaas maanta haddaan meel igala wareegaysa aad waxaan ku odhanayaa waxaasaanu qabanay, waxaasaa socda, mashruucaasa madaxtooyada ka socda, saasuu socdaa, intaa waanu dhammaystirnay, intaasina waa qabiyo, intaasina waa caynka, laakiinse waynu ka wada hadli doonaa. Ahey, waynu ka wada hadli doonaa.
Waynu ka wada hadli doonaa, waa meesha wuu haystaa.
Exactly.
Waa wada haysanaa. Waxaana kuu daliilahoo maragma doontaa. Horta boore buu tegayaa baa inuu tegiyo in kalaanu sawar uma hayo. Ciro waxa maragma doontaa oo xaqiiqa ah. Ninkiina Xasan Dalab meeshiisii madaxtooyada laga qaaday in wadahadal iyo waxaas uu ku haneecinayo, dee ninkaas oo ay ka mid tahay.
Ahey.
Waxaa jirta madaxweynaha saddex ololihii marka qaygaysiiyo xaqa isbeddelka Somalilandna uu qof walba xaqiisa uu helaan doorto, laakiin kuwii dowladdii Muuse Biixuun baa meeshii dee iru jaajuurkaad sheegaysa, hal jaajuurun baynu qaadno, waa Muuse Biixi.
Nacam, intii kale intii kale waa dhisanta.
Wax allaalay Wax dhegta wax ugu sheegaya yaa.
Intii kale waa dhisanta.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wali iyo bilaan kuu marayaae, walla iyo bilaan kuu marayaa. Waxaad moodaa in lagu warramo garde garasalaah iyo weji waxaa lagaanu garan maayo. Waar jaajuurka waa ciraa meeshii loo dhaariyo, waxa Muusena uu ka baxay, laakiin maamulkii Tabtii bay u haystaan.
waa sidiisii.
Wax allaala wuxuu yeeliyaan dowladda Muuse Biixi iyo Muuse Biixi oo halkan u fadhiya, dee gurigiisa fadhiya ayaa yeelinaya. Maxkamadii sare lama magacaabin, xeerlaalintii lama magacaabin, wasiirkii waad maqlaysay inuu lahaa wadani baanu xadhigga u badinay.
Nacam, waa u badinaynaa, waa u miisayaa buur iya Maxamedow.
Waad arkaysay.
Waxaan kuugu ballan qaaday.
Jabhad Maxamed Ciise ha abti.
Waxaan kuugu ballan qaaday, abtiyow,
Ha.
inaan u badiyo oo u miiso weliba, oo lindhanaan baa la sheegaye, inaan milix u qoosho weliba milix.
Waa adiga iyo aniga iyo wixii lamida. Liibaan Alcadaala oo aan cid dilin oo naakusan oo sidoon leexsan aan ahayn oo dhiigyo cabaan ahayn oo afkaa ka hadli jiray oo tolkii mideeyey oo wuxuu yidhi isagaa dulmana loo dooday oo Ciro iyo xisbigaa u doodaya isbeddel oo tolkiina u doodaya oo mideeyey baa ayaa la yidhi cara ka soo dego. Ama taasaa inaad taasaa dubadow aad leedahay waa sharci, waa sharci daro waxaasaa inaade.
Ninkiina waa la dalacsiiyey la odhan jiray Khadar Langare.
Ninkii Khadar Langare, inanta beerka kala dhacay, halkaa beerka iyo halkaa dumarka macdantana laafka kala dhacay ee garbaa gududnaana waa la dalacsiiyey.
Khadar Langare.
Kii carruurta lahaye madaxa xaraf kaga dhigay carruurtiisina waa la dalacsiiye, waa joogaan. Ina bilo dadka guryo cadgeed ka marinayana shaqadii buu hayaa. War waxba mayna kororsan, ma fahat?
Ha.
Wax allaaliyo wixii jaajuurka Muuse Biixun baa loo bedelay. Muuse Biixi loo bedelina isagaa ka talinaya halka fadhiya.
Sax.
Halkaa waxaad ka soo qaadaa, waxaad mino qaataa beertii oo la odhan lahaa madaxtooyada markuu leeyahay waa ka wada hadlaynaa. Kama wada hadlayno beertaas inay la keeno may hayn media. Beer kama wada hadlayno, shaksi baa le. Wixii aa haysaan nagu soo wareejiya, wixii aydan hayn laydinku leedayn iyo wixii aa haysaan dayn iyo dakaraba Nagu soo wareejiya document, waddadaa ka baxa markaa.
Sax.
Waddadaa qalaqala ka baxa. Maxaa wada hadalka iyo wada maxaynu ku wada hadlaynaa?
Dee kala dhammaanay, kala dhammaanaybe. Waa maxay wada hadal?
Daba dhacday baa tahaye, faylka igu soo wareeji.
Ahey.
Fayl wareejin baa meesha jirtay.
Ahey.
Dee halkii aynu ku sugaynay fayl wareejin oo odayga meeshiisa lagu wareejiyo, oo haddii madaxtooye uu ka dhisanayuu leeyahay waa sii boobaya, Cirola sii boobo. Hadduu leeyahay ina maxay tahay adeer wataa meeshaadi waxa ka dhisana kor ka dhisanna miyaan kaa burburiyaa mise waad ku qaadan?
Exactly.
Haa, waa xaq oo wallaahi inuu yidhaahdo inuu weliba ka wada
Adeero saddex saddex jeer baa ninkaa dil lagu xukumo. Ilaah iminka waa da oo iska fadhiyaaye. Saddex jeer baa 1971, 74 iyo 82, saddexdaaba dil baa lagu xukumay. Ilaah baa nooleeyey.
Ilaahay baa nooleeyey. Midda kale, ninkaasu samirka isagoo 90 jira buu qori arkay ee meesha la fadhiisanay.
Adeer, ma xasuusataa? Wallaahi waad aragtay, waad aragtay.
Oohin ilma iga timi.
Oo oo hiiraagayo, oo hiiraagayo fadhiistay.
90 jir Oo hiiraagaya ayuu qori arkay la fadhiistay. Ilaahay ceebtaa lama asto. Markaasuu weliba inantiisa waxa qabay kii afaashtariile wasiirka ahaa
Waa run.
ayaa qabay inantiisa oo barooranayso marba gaari lagu tuurayo qabaala.
Waa run.
War ilaah baa kugu dhaashay, marka waxaasaanu eegan karaynaa arkayna?
May.
War maxaynu dooranay? Mari baynu dooranay mise lax baynu dooranay?
Waan gartay.
Abaabulka siyaasiyiinta.
Waa kii cadaaladda ku hadlayay ee buugga green buugga soo waxaynayeele wasaaradda intaasaa ka shaqaysa, intaasoo feegaa shaqaysa, intaasaa shaqaysa, iyo dadka baraarujiyey ee Cirra maanta kursiga ku soo simay ee tolkii baraarujiyey ayaa airportkii laga cesho leeriyanaya dafaadoo dhan.
Wallaahi billahi waa cajaayib.
Kii Khadraangare iyo kii isaga baabuurka jiirsiiye markii daba badan ku dhuftayna waa joogaan.
Ee bodyguardkiisa dilay.
Ee bodyguardkiisa dilay waa joogaa. Kii 11-ka qof dilay waa joogaa. South Africa kaba wixii South Africa dadka lagu hayay waa joogaan oo saraakiil la dallacsiiyaa lay sheegayo kuwii ka mid ah.
Ahey.
Ma fahamtay? War waxa naloo sheegayo meesha laga sheekaynayo dubbadow.
Ma inagu waa sugaynaa adeer.
Wallaahi
Inagu halkaasaynu u fadhiyaynaa.
Midda kale waxay ahayd, soo wasiirkii gaashaandhigga muu magacaabin?
Haa.
Wasiirka gaashaandhiggu inuu la wareego soo maaha, xilkii lama wareegin?
Haa.
Okay, markuu xilka la wareegayo ku-xigeenkiisa jaran inuu magacaawdo soomaha, ama kan yidhaha kusiimeelgaadh igu hay?
Haye.
Rag baa halkan waxay ka soo leeyihiin oo yaqaan oo Muse Ismaaciil maxaa la yidhahdaa dalfa.
Haye.
Wasiiraduba sharci maaha ilaa la dhaariyo.
Dee waa run, waa in la dhaariyaa oo
La dhaariya dee ilaa maya 3 bilood 3 bilood baa way shaqaynayaan, laakiin 3 bilood inayna dhaafin weeyaan oo la hor keenay.
Baarlamaanka.
Ha, way shaqaynayaan baarlamaanku, laakiin way ansixinayaan. 3 bilood inayna ku dhaafin baa loogu talagalay, laakiin way shaqaynayaan.
Sax.
Wasaarad wali iyo wasiir ku-xigeen walba waa la magacaabay, agaasimahooda inay magacaawdaan. War ma meeshii maxay tahay ilaacaddii baa la 8,000 oo qof baa mushaar ka qaata macaqliga.
Adeerow, waa ninkii imika hadlaya madaxtooyada maaragtay, 60 nin oo aan ku jirin bayroolka yaa la hela oo mushaar ka qaata faylkan dee loo dhiibay Khadar geera Khadar.
Haa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdii ilaahay loogu dhaartee, mid miskiin oo baktiyaya oo reer Gabiley ayaa sultan wuxuu yidhi gaadhigii iibso. Mid ciidan galaaba ayaa wuxuu yidhi wooya Dahabshiil baan ka shaqeeya, gashi baa laygu leeyahay buu yidhi. Mid ciidan galaa baan ku yidhi war gaadhigaagii la noqo, isagii baan ka iibsadaa laygu show. Ninkuba kabtaban saddex xidigood buu beera ku qaatay. Sawirkiisii waan kuu soo dirayaa. Waxaan ogaaday bishanaan ogaaday.
Waan gartay, below ku degtay.
Isagoo hadda waa ninkii Dahabshiil daba ka shaqeeyaa wooy hayaa wiilkaa.
Wuxuu yidhi gaarigii dib iga iibiyo, waxaan ku kaa iibin maayo, waaba ii dhaartay. Wuxuu yidhi madaxaan xabad kaaga dhufanaya. Marka waxa weeyaan niyow inaadeer bal waynu eegaynaa, laakiin waxyaabahaanu arkayno ee urinayno ee isheedu arkayso waa qalbidiido, waa wax aanan filanayn ayaanu waanu yaabana. War wasaaradda intii baa la buuxiyey, wasaarad walba intii uu laga helay magaraysaa Muuse ayaa wasaarad walba 600 500 lagu dara, 600 oo ciidan ahoo la dalac, 380 la dalacsiiyey oo Muuse dalacsiiyey intii laga helay baa jiro wallahi.
Waa gartay.
Kii Xirsi gurigiisa jiiday baa ku jira.
Waaye haa, sirdoonkii lexsanaa waa la wada dallacsiiyey kabtan miran, laakiinse waa la hayaa faylkoodii baa laygu yidhi.
Waa la wada dalac, dhebel baa laga dhigaa jis.
Waa sax.
Adeer, waxa anagu odaygan Ciro hadduu waxaas uu yahay.
Haa, maya adeer, waa sugaynaa inagu ee toosinun baynu ku leenahay imika intay maaragtay wasiiradiisa la dhaarinayo ee la dhaarinayo.
Dhegtan waar loo dhaariyo xilkii la wareeyo waxaan leenahay waxaan bal inaa bilaa wuxuu leeyahay waynu ka wada hadlaynaa. Waaba dee dib.
Inagu waa inagaa sheegayna dee, eeg, inagu waa inagaa sheegayna wax laga wada hadlaya.
Dukaan waxaan leenahay waar meeshuba dukaan baa dowladdii way dhacday.
Waa run.
Ilaa dhulka xaadha, ilaa madaxweyne, ilaa ta dhulka fiiqda waa dareen.
Nacam.
Waa outside.
Waa gartay.
Wasaarad waliba wasaaradaba wayla wareegaysaa adoo dadaan balwad lahayn oo salaada soo kal lahaa waa inay keentaa oo qof oo baalansi reeraa lagu keenaa. Reerna hadduu 88 uu ku wasaaraddii ka shaqaysanayo, ma 12 baa Somalilandta kale anfacaysa? Ma anfacayso.
Ma anfacayso.
Waa in la dareeriyaa. Waxaanu ka sugaynay in agaasimayaashii lasoo magacaabo, maxkamadii sare inuu soo magacaabo dedejiyo. Maxaa maxkamadii sare weli haysta? Xeer ilaalintii, garsoorka guud, wasiirada maxay sugayaan? Agaasimayaasha inay soo dallacaan oo faylasha. Wasiirka gaashaandhigu inuu jiidda hore tago, in baarlamaanka la horgeeyo ansixinta ciidanka mushaharkiisa. Ila waa la magacaabay ninkii uu geysto faylkii Nuux Taaniole waa kula sii shaqaynaya, miyaad aragtay?
Tug. Midda kale adeerow, nimankii 72-kii ka soo baxsaday Etoobiya ee ciidamada qaranka ahaa ayaa markii ay tareen taliskii le kuwii unbaa jooge ayaa la yidhi ordoo jamhadihiina ku biira, haddaa Habar Jeclatiina SSB qabta, haddaa Garxajistiina T T muxuu G36 ordoo qabta.
Oo maxay qabanayaan? Miyana ciidan?
Ciidamo qaran bay ahaayeen, qoryahoodiina waxay yaalliin taliska.
Dee iyagaa haystaa.
Aadee, waayo kuwii baa weli meesha jooga. Markaa inagu ku degdegi mayno weli ee inay sidaa u noqoto oo jamhad isu beddesho iyo inay nimankani xilkoodii ay la wareegeen ay baabi'iyaan dee waxaan meesha jooga oo dad cusub keenaan.
Ninkan in kordhayloo aanu ilmaadeernahay ayaa la fadhiisiiyo, howlgab baa laga dhigado, gurigu joogaado, ishaasaa xanuunayso, dhakhtarna lagu diri maayo baa le biilkiina maxay tahay. Hadda waa kornayl oo Burco markuu silaayo hadday sidaa saliin salaanta sii jiro SNtu isagoo yaroo Ciraaq ka yimo kabaar dawso laba xidiglaabu kusoo biira. Burcuu joogaa, wuxuu rajaba kaba qababa. Raggii shalay ciidamada haystay wuxuu yidhi gambadhuu joogi jiro haysan jiray moogtoo dabagala kasoo bedelay. Wuxuu yidhi raggii haysan jiray meesha ee Nuuxtaani iyo gabaaraydii baa haysata buu yidhi oo mushaharkeyga qaadata. Aniga mushaharkeygii waxaa qaata buu yidhi Nuuxtaan waa kornayl. Wallahi isagaa bergiis jiraayo salaata sii jira Burcali hoosjeed baa le cid walba weydii lambarkiisa kuu soo dirayo. Bayroolkiisii waxaa haysta isagaa haystaa Nuuxtaani. Markaasuu intuu wasiirkii gaashaandhigii cusbaa uu yii wasaarad ballaadhan ku soo dhawow, halkan way jeexjeexnayd anaa dhisay, waanna kula shaqaynayna xeryaha iyo ciidamada iyo waxaanagaa ku tusayna. Haye, Raggii irabadii ilaa qoryaha laga haystay waxa la dee jabhadihii inay ku biiraya reerihiina horba naga tagan.
Ahey.
Marka waxa ka socda meesha waxay waa bal ka aamusi mayno, waanu ku qaylinayna.
Ahey, ahey.
Wallaahi waanu ku qaylina, ka aamusi mayno, laakiin waxaanu sugaynaa ama inay dowladdu noqoto dowladdii Muuse Biixi oo isna uu agaasimay in Cali Bila isu bedelay Ciro, oo in Cali Bila dee noqday ilaa agaasime weeyaane.
Waa gartay.
Muusaa fadhiya meeshii iyo codkii.
Waa gartay.
Iyo dowladdanu doonay inay tahay cadaalad isu bedesho ciidamadan jiid 36 iyo SSB iyo in waxaa la qarameeyo, ciidan qaran laga dhigo, 400 iyo guryuhu ugu ballan qaaday uu siiyo dadka, beerahoodii uu siiyo odaygii 90 jirka ahaa ee in Cali Bilo maru baa lagu bedeli doonaa. Ilaahay bayna wax ka qarsoonayn ee Ilaahay u dacwoonaya yaa wakiil lahaa in beertiisii la siiyo oo beerihii kala jeclaa la siiyo oo dantii guud la soo cesho oo wixii ciqaab mutay la ciqaabo. Dembi waa dembi.
Isbitaalka weyn ee Hargeysa.
Dembi waa dembi, cid aan laga dhaafi karaa ma jirto. Libaan Alcadaala hadduu dambiilo noqday, kii inanta beer ka laaday iyo kii ragga dilay iyo kii dadka laayana waa in lagu qaada iyaguna diidadaas beeraha weyn dadkii lahaa loo ceshaa. Laakiin annagu baqdid iyo gooje iyo annagu odaygan xiiranu dee meelu ka baqayo garan mayne, miyuu sixirayo dee miyaa la fororiyey? Maxaa sida dubadow waa yaabanahe.
Waa sugaynaa adeer.
Adigaa Sidayuu leeyahay, waynu ka wada hadlaynaa.
Yaani marmarsi. Ay.
Hay.
Inagu adeerow khaladkii yaraynu aragnaba halkaasaynu ka sheegaynaa. Waynu wada hadlaynaa, maxaa laga wada hadlaya? Ma maqaaxi aynu wada haysanaa?
Ummadaan uga baxaya waxaan leeyahay oo halkan aan uga jeedinayaa baaq irow. Annagu isbeddel baanu kuu dooranay.
Sax.
Naar baad noo martay, weliya bilaad noo martay inaadan reer u dhaaran, qolo u dhaaran, cid u dhaaran, dalka iyo diinta iyo difaaciisa iyo ummadda cadaaladaad ku maamulaysid iyo sinaan qofkuna xorriyadiisa shakhsiyaad oo aan xadka ka baxsanayn uu madax bannaan yahay buu ku dhaartay maalinta. Waxaad liberaal cadaalad ka celisay waa kaa sugayna, waxa dhigyacadkii aad hoosta ugu haysatidna waa kaa sugayna, waxaad qabanaysidna iyo waxaad dabacsantay yeena Calibilo wuxuu kaala xisaabtamaya ile dowladdiisii dhacdeena waa kaa sugaynaa. Haddii aadan intaa qabanaynin, wallaahi inaadan joogeyn oo bilaahi joogeyn, tullaahi joogeyn. Maxaanu ku eryenaynay Siyaad Barre? Reer baanu ku eryanay. Muuse Bixi maxaanu ku eryanay? Reer baanu ku eryanay. Adiga maxaanu ku haysan? Adigana waa ku eryanayna.
Sax.
Wax degdeg oo degdeg dadka wax ugu qabo oo odaygaa beertiisa ugu horraysay 90 jirka oo ugu horraysay dadkii buurta kala jeexan oo dadkii dhiigii cadkahaa jeelka ku wada waxee oo dadka kala safee, wasaarad walba ha la safeeyo oo kow laba ha laga soo bilaabo oo Somaliland ilaa ka daraf ilaa ka daraf saabiqaysi reer walba ha ku helo wasaarad walba oo dadku cadaalad ha hele. Waa la waayay taasoo maha, adna waa lagu waayay. Dadkana waa uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay, aad buu u mahadsan yahay. Cabdiraxmaan Muusa. Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan adiga iyo akhyaarta idinku xidhanba. Ninka odaygaa iga horeeyena aad iyo aad baan u salaamayaa, si wanaagsan buu u dhigay oo runtii dee waxa weeye waxa jira oo aan siahay qodobo badan buu taabtay. Horta meesha yaalla waa kaa. Marka arrinkan reer Ceerigaabo, Muse Ismaaciil iyo nimankan Naaleye Axmed, arrinkoodu faraha ayay ka baxday. Maxaa isyaa isticmaalaya? Ma waxaynu odhan karnaa reero kale oo ama Laascaanood ha noqdee ama Hargeysa ha noqdee ama Burco ha noqdee baa ku soo duulay? Maya, inamo yaryar oo TikToka jooga iyo gabdho yar oo TikToka jooga ayaa meeshan qabsaday oo haysta. Adeeg awoodna ma laha. Maanta haddii lagu weydiiyo oo lagu yidhahdo G36 yaa xukuma, SSB yaa xukuma, yaa afhayeenkeeda ah, yaa guddoomiyaheeda ah, haddii maanta la yidhahdo ceasefire baa la rabaa, maxabad joojinta yaa samayn karaya? Nobody knows. Qofna dee ma samayn karo, cidna ma oga, cidna ma samayn karto. Sababta waayo.
Anigoo karkariya ah, la gaarigayga qoriga ii saaran aan G36 ku xidhay oo aan afar ilmaadeeradayna soo saaray, haddii la yidhaahdo jooji xabad jooji, aroor maxaad sheegaysaa? Waa kuwii lahaa shalay tolo odayaasha haddii yeeli waayaan annaguna ma yeelayno. Marka waa
Shan guri, shan guri baa adeerow la gubay shalay iyo may xalay waxay ahayd.
De way dhacaysa, waa eeg. Marka xaaladan tii Ruwaanda ka dhacday ee Tuutsiga iyo Huutiga ka dhacday ayaa ka socota. Markaan si fiican aan u eegay, wallaahi inaanay tii Muqdisho ka dhicin oo hadda waa dagaalkii 91-ka ee Siyaad Barre ee la kala qaxayey ee la sameeyey. Yacni guryaha lama odhan USID baa le, lama odhan waxaa le Habar Gidir baa le. Yani habar Hawiyuu markay soo gelayeen Muqdisho, xaafaday deganaayeen iyo hantida dawladday qabsanayeen iyo xerooyinkiibay ku dhegayeen iyo hubabkii guryaha. Markii dambe guryaha fiican dadkii saraakiisha ahaa iyaga oo og inaanay guriga lahayn ayay, maadaama day ka yimaadeen goboladii dhexe, way ku dhaleen oo cidna ma joogto guriga intaana cidi joogin ood ku noolaan kartaa. Laakiin kani waa Ceerigaabo, waa weeyaan waa gobol, waa degmo. Haddaba inaad u fiirso iminka Burco dagaal baa ka dhacay 94-kii. Dee weli may dhicin guryo inta lasoo kala qabsay. Waxaa jira guryo galbeedka oo Habar Jecle ay leedahay, guryo bariga ah oo Habar
Adeerow, adeerow, saadka wuxuu idiin yaallay guri qasabkaa oo oday aanu ilmaadeernay lahayn leeyo reer Abudabadii ohoo langare ahaa oo islaan reer Binina qabay ayaa saadku idiin yaallay. Hadda dhegayso.
Haye.
Maydaan qaadan, ma la kala tegey saadka halkaa u yaallay.
Waka.
Ma kumay qoran Habar Yoonis baale, Muse Ismaaciil kumay qoran, reer Xuseen kumay qoran, waxba kumay qoran, waayo ma laga yaacay meeshii. Xaafadda qasabkaana adeer wadiga garanaya de westrashity.
Waa run.
Oo halkaasaa Hodan Qayle iyo Oktoobar iyo wixii kaga imanaya. Ya.
Yani
Maynaan arag mana maqal adeer.
Dhacdooyinkii dee inaadan waxa la eegaa waxa la
Midda kale adeero, waxaan ogaaday. Miyaad ka ambanaysaa indha muraayadle farmasigii?
May.
Maxamed Xuseen.
May.
Gurigaa reer Cawl baa leh, soma ogid? Reer Cawl waxaan arkay oday yaroo reer Cawl ah oo meeshaa iyo gaashaamo agtiisii ka yimi oo adeerow lacag yar u guntan tahay oo ka baxaya meeshii. Markaa mid yaroo ina Maxamed Xuseen oo dhintay ayaan ku uri, walina Maxamed Xuseenow, odayga yara maryaa calaalkaa sitaane maxood buu ka yimi. Maya, waa adeerkay oo ninkii guriga lahaa buu. Annagu waxaan u haystaa guriga hadeege in Maxamed Xuseen leeyahay. Maalintaasaan ogaaday in guri Habar Yoonisa uu reer Cawl yahay.
Ka waran Inaad dhacdo kasta oo dhaca waxa la eegaa dhacdooyinkii hore dhici jiray caynkay u ekaayeen, sidee loo xaliyey. Wax marka iminka Hargeysaan eegay, Burcaan eegay, Gaalkacayaan eegay, Beledweynay ka dhacday, Dhuusamareeb bay ka dhacday, Caabud Waaq bay ka dhacday, Muqdishay ka dhacday, Kismaayay ka dhacday. Kismaayo waxaa yaala guryo badan oo Isaaqu yaala ulahaabaa yaala oo ilaa hadda qaar reerkayga oo meel la yidhahdo xaafad la yidhahdo Hargeysa yar ayay guryahoodii ilaa hadda way leeyihiin, way degan yihiin.
Oo Ganacsatadoodii baa joogta, waa inaan ogeyni. Way degan yihiin oo ganacsatadoodii baa joogta, ganacsatayaala.
Dee ilmaadeerada baa ilaa hadda Kismaayo degan oo maxaafadaha la yidhahdo Hargeysa yar. Waa xilligii 70-gii baa loo bixiyey beriga reer waqooyiga, maaragtay transferka halkaa la geen jiray. Yani macnihii waxa weeyaan dhacdooyinku dagaal markuu dhaco sidee Soomaalidu u dagaalantaa? Laakiin tani maanta Ceergaabo way ka duwan tahay. Waxay u dagaalka Ceergaabo ka socda waa kii Afrikaanka ahaa.
Huutsiga iyo Tuutsiga, waa kuwii yacni Ruwanda inta iyo South Africa iyo inta layskugu yimid dib laysku cafinayey ee lagu kala guuray ee yacni kaniisadaha laysla galay ee laysku buufiyey. Do you think iminka haddii dad in gel lahaayey masaajidka miyaa lagaga hadhi lahaa?
May.
Ciduu doonaba ha noqdo, labada dhinacba.
May wallah. May.
Labada dhinacba haddii masaajid ay kala galaan, biliiftii way isku dubi lahaayeen.
Waa run.
Marka horta colaadii halkaas ayay maraysaa. Waxaanina maaha wax maanta bilaabmay. Colaadahan waa wax lasoo soo kacayay, soo socday, soo socday. Waxaana cadhadu waxay ka kacday uun waa systemkan oo reer waqooyiga oo faashil noqday oo maarata adiga inuu faashil noqdayna waxaa kugu caddeynaya ninka askariga ah Ceerigaaba jooga, ciddu doonaba ha noqdee, ee tuutaha wata ee la yidhi dalku difaacaya oo nabadgelyadu difaacaya oo qaatay spraygii yaraa ee ahaa oo isagu ku qorayo, ninkaas sidaan ku lagu aaminaya qodobka ay hayd. Markaa in adeeroo horta qadiyadan Ceerigaabo wakti dheer bay soconaysaa. Dowladduna hadda nidaamka imika jooga wax uu dhadhan ugu hayaa ma jirto, cid kaloo dhadhan u haysaana ma jirto. Odayaal baan maqlayay odhanaya Muuse Ismaaciil Naaleeye Axmedow intii waajibkooda ayay mareen, laakiin Muuse Ismaaciil niman baan aan xataa arkay, niman Muuse Ismaaciil ah oo siyaasiyiinta ku jira, mid la yidhaahdo isaguna ahaa xildhibaan ahaa oo dhinaca daamiyo ahaa, magac buu ahaa. Isagu wuxuu la yidhi Ceerigaabo waa laga qaxay, wuu dinaayid gareeyey. Eeg, waa sidii baro dowladda maya Ceerigaabo lagama qixin. Ha, waa runtii, isagu reerkiisuu ka hadlaya, yacni dadkii kale wuu dinaayad garaynaya. Dadkii intay ka baxayna waxaan leenahay waar iska soo noqda dee, si yaroo fudud iska soo noqda, waxba ma jiraane. Yacni eeg, taasaa ihnaaniyad kala ahba. Hadduu odhan ninka jeclada leh, iban haddaan Muuse Ismaaciil ahay oo aan gobolka deganahay, waxaan lahaa yes, dhibaataa ka dhacday, waan ku ceebaysanahay, labada qayboodba waan ku ceebaysanahay, kan qaxay iyo kan joogaan. Kan joogaana wax meeluu qaxa ma laha, waa niyaduu ka qaxay. Marka aad iyo aad bay ceebtaasi haddaanu nahay reer Ceerigaaba iyo haddaan qabiil ahaan nahay. Marka waxa anigu aan ku boorinaya oo anigu odhan lahaa haddaan dee meeshii ka dhashay inaan ceebtaa aan u kacno oo aan iska maydhno, laakiin ma ignore garayn. Rag eg Soomaalidu way wada ignore garaynaysaa oo way si wada yasaysaa. Meel baan ku tusaya, Ceel Afweyn waxa weeye waa degaankayga, waa Sacad Yoonis. Soo nin Sacad Yoonis sameeyey reer Jilib la yidhaahdo, Jilib la yidhaahdo Idarays, Sacad Yoonis maaha, Idarays oo anigu aan ka mid ahay iyo Bahoobaa isku baaba'nay. Ilaa maanta marka la eego ee la tago ee aan waraysto, ka warrama Ceel Afweyn marka la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa de goroyaa ka hagay, niyadii baa jabtay, waxba la iskuma hayo, goroyada ka cawday, meel duufaan ka dhacay oo halaag ka dhacay oo intaasoo jeer lagu dhaartay oo Ilaah baan ku dhaartay aadan indhaha siin karayn oo aad iska ooyeysid weeyaan, oo daaro yaroo xun ku taagan yihiin oo labadii reerba ay luusar yihiin. Shalay toonana markii ay qurxanayd waa kii Maxamuud Xaashi iyo maxaa la yidhaahda iyo jiif caqladayada iyo kuwii dagaalayada dhinaca ka socday iyo dhinacii Boxo ka socday, waa kuwii naloo taagi waayey. Dowladdii Siilaanyay ka bilaabmatay ilaa iyo waxay ku socotay dowladdii Muuse. Maalinta ay meeshaas xabaddu ka joogsatay waa maalintu Muuse yidhi intaad idinku kala baqdaan ayaad askartayda dilaysaan. Ase waa ninkii dowladda lahaa. Ila record meeshay ku jirtaa, YouTube ku jirtaa. Wuxuu yidhi nin reer Samataraa la dilay oo askariya Ceel Afweyn. Markaas wuxuu yidhi haa, Ceel Afweyn waxa ka dhacaya mu adinkaa arkaya, inta labada beelood ee meesha isku dilaya inta iyagu kala baqaan ayay askartayadii ay dilayaan. Muxuu soo kacay? Waa markii ay nin reer Samatar oo reerkiisa ay xabada ku dhacday. Horta maskaxda dadka hoggaankooduna waa kaa. Haddii inaad u fuliso, maxay markaa nimankaasi dhaxleen? Waxay dhaxleen Ceel Afweyn inay baaba ilaa hadda 2024-ka. Waa imisa? Waa 14 sannadood ayay degaan ahaan iyo dad ahaan u baabeen. Maaha daar baa burburtay, maskixiyan baa loo burburay. Ceerigaabana way ku daysay, waayo halkay iska toogteen Guriska may toogan, maskixiyan bay u dagaalameen, maskixiyan bay u baabi'een, moral bay u baabi'een. Soomaali maxaa baabi'iyey? Halkaa qarannimadoodii iyo dadnimadoodii baabi'iyey, kalsoonidii baa laga dilay. Nin Soomaaliyeed maba aaminsanaba, ama qurba joog ha noqdaan, yacni waa taa markaa ama Itoobiyana u yimaado ama Keniyaati u yimaado, wakaa Keniyaati iyo Afrikaanka u kala hayaan, because waxa weya ninkii Soomaaliyeed waxa laga saaray waa lafta. Marka dhuuxa laga nuugo, laf baad qaadaysaa, waad meel baad ka daloolin, dhuuxaad ka siibi. Markaa waxaad kuu dhiibi laftan, dee dhuux kuma jiro, waa laf, laakiin waa dhuux. Ninka Soomaaliga waa Soomaali, laakiin Soomaalinimo kuma jirto, bini'aadnimo kuma jirto, diiniya kuma jirto, dhaqan kuma jiro, laakiin aragtidu waa nin Soomaaliyeed, waa gabarh Soomaaliyeed. Waxaana ku caddaynaysa habdhaqanka aynu u nool nahay meel kastoo aynu joognaba. Marka Ceerigaabo waxa weeyaan long way, sidaa uu ninkaasi sheegayo, fari kama qadno faan noole. Waayo waxaan eegaa dadka maydegaan ka soo jeeda siday u hadlayaan baan eegaa luuqadooda. Weli caraa ku jirta, waxaa ku jirta ama qofka bini'aadamkuna haddii weli ay ama ay maamulo isku hayaan oo maamulkii waa inuu nidaam sameeya uu yidhahdo eg nidaamka maamuladan ay ku dagaalamayaan xataa nidaamkeedii ma yaqaanaan. Okay, nidaam baad igula dagaalamaysaa, waxaad rabtaa nidaamkaaga inuu ka shaqeeyo, dee prove it. Waa inaan kaa arkaa, waa inaan nidaam cadaalada oo wanaagsan aan kaa arkaa, idhahdo wallahi niyo wadaad nidaam.